Nimankii qaaliga ahaa oo dhallinyarada ahaa oo u shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed oo sida foosha xun inta miidiyaha laga duubay loogu laayo deegaanka Ceelbaraf oo lagu xadgudbay ayay beesha halkan iskugu timid. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa jawaab arrintaa ku filan inaan ka helno.
Odayaashii waxgaradka beesha Xawaadle ayaa maanta si adag uga hadlay dhacdadii foosha xumeed ee lagu dilay askarta ciidanka dowladda Soomaaliya loogu geystay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaashii waxgaradka waxa ay sheegeen in aysan aasi doonin meydadka ilaa ay cadaalad helaan.
Waxaan rabaa inaan halkan ka soo gudbiyo fikirka beesha Xawaadle. Haddaan nahay beesha Xawaadle, waxaan rabaa inaan la hadlo dowladda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh madaxda ka yahay. Waxay hadalkii ku saabsan yahay dhacdadii foosha xumayd oo ka dhacday deegaanka Ceelbaraf. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed, beesha Xawaadle waxay sugayaan jawaabtaa ka bixisaan. Nimankii qaaliga ahaa oo dhallinyarada ahaa oo u shaqaynaya qaranka Soomaaliyeed oo sida foosha xun inta miidiyaha laga duubay loogu laayo deegaanka Ceelbaraf oo lagu xadgudbay ayay beesha halkan iskugu timid. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa jawaab arrintaa ku filan inaan ka helno. La soo taago maxkamadda iyo sharciga la soo taago dadkii saas u xadgudbay in sharciga maxkamadda la keeno.
Nahay odayaasha Xawaadle ee waxgaradka ee gobolka Hiiraan, waxaan baaq u jeedinaynaa dhacdadii foosha xumeed oo 10 dhacdo ugu dambayso ka dhacda meeshii Ceelbaraf, raggii lagu gumaaday oo loo laasiyey daanyeertii. 10 dhacdoo ka horraysana waa u sabrayni. Laga bilaabo saacaddan haddaan Xawaadlanahay, waxaan qaadannay baaqii laga jeediyey Moqokori oo laga jeediyey Maxaas oo laga jeediyey meesha Buulo Barde oo Jalaaq laga jeediyey 24-ka saac oo Aboorey laga jeediyey. Aan dhammaan Xawaadle meel walba oo jooga dalka hadday tahay iyo hadday dibad tahay kaasaan qaadanay. Annaguna hadda waxaan ka hadlahaynaa xarunta gobolka Hiiraan ugu weyn, waa degmada Beledweynaan ka hadlahaynaa. Waxaan kaloo kuntaas ku dara wiilasha Xawaadle oo mas-uuliyiinta oo siyaasadda ku matala gobolka Hiiraan, khaasatan Xawaadle, hadduu yahay laba xidigle, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay xildhibaan, 24-ka saaco fooda nagu soo hayso gobolkaan ka rabnaa.
Intii ka dhiidhinaysay, intii ka xanuunsatay, intii ka samaynaysa baroordiiqda dadkii lagu laayey oo sida foosha xun loogu laayey deegaanka Ceelbaraf, taasoo aan lagu aqoon Soomaalida. Waxaan halkan kala hadlaynaa dowladda federaalka, khaasatan wasiirka gaashaandhigga, taliyaha ciidamada iyo dhammaan ciddii qusayso. Waxaan u sheegaynaa in maanta halkan ay ku kulansan tahay bahweynta beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, beeshaasoo cabasho badan iyo tabasho badan hore u qabtay, beeshaasoo tabasho badan hore u qabtay oo waxyeello badan hore loogu geystay dowladnimada. Waxaan maanta ka dhiidhinaynaa dhibaatooyinkii horena loogu geystay iyo midda ugu dambaysa dhacdadahay foosha xun. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya, meydkii wuxuu ku jiraa faranjeer, mana la aasi doono ilaa ma xal loo helo. Xalkaasina uu ka bilaabanayo dadkii laayay dadkan in la soo xidho, sharcigana la soo waafajiyo. Haddaan taas la helin, meydku faranjeerkuu ku jirayaa. Waxaa noogu xigo dhammaan cidda ku matasho khabiilka Xawaadlaha la yidhaah ee ku matasho dowladda federaalka. Haddaad rajo ka qabtaan dowladnimadaas inay sii noolaato oo beeshaani ka mid ahaato, xalka wiilashaanay ku xidhan tahay.
Waana la dhimana, waase la dhima jiray, waana la dhima doonaa, laakiin si foolxumay ku dhinteena samar Allaha naga siiyo, sooma noqon doonaane wixii dhintay samar Allaha naga siiyo. Intaa haddaan ka baxo, meesha aan ka hadlaynaa waa xarunta gobolka Hiiraan, magaalo madaxdiisa Beledweyne, khaasatan waa xudunta Xawaadle. Degmooyinkii kale oo dhan oo beeshu deganeed waa laga hadlay, hadalladooda waa dhegaysanayna. Wax aan ku soo kordhinay oo macnole ma leh, adkayn waaye. Waxaan ayidnay go'aanka ay qaateen oo jawaabidda ah oo 42 afarta saaca, 24-ka saacahoo loo qabtay. 24-kaa saacaan wixii tagana la qaybsannay, wixii joogana la sugaynaa. Go'aankeenna waa intaas.
Dhacdo lala yaabo oo dawladda ay samaysay, haddaysan ka cadaalad samaynin arrintaas, Xawaadle nin walba dhegtaa kor u taagan. Mid maahan, laba maahan, wixii hore meel kasta taleefanaa laysku diray, sabar aan ka muujinna ayaa laysku qanciyey.
Tan laakiin mid laga sabri karo ama laga heli karo maaha. Waxaa la rabaa dawladdu inay cadaaladda soo waafajiso. Haddii cadaaladda dawladdu soo waafaji wayso oo ma Cumaraa xiri kartaa mase Caliyaa hoos ka sii kartaa ay timaado, waxaan tabanaynaa cadaalad darro, waana tasha doonnaa annagoo ah beesha Xawaadle. Odayaashii warramay shalay oo ka warramay gobolka Hiiraan, Jalalaqsi, Buuloburte, Moqokori, meesha la yidhaha Aboorey, Maxaas, intaas ka warramay ayaan hadalkoodii hadduu Allu yidhi 24kii saacay qabteen ayaan la qabnaa. 24kaas saac meydku filinjeerow noogu jiro, jawaab cad lagu qanco cadaalad ah hadday dawladdu ay ka imaan wayso, annagu waa tasha doonnaa.
Oo lagu xasuuqay soonaha Ceelbaraf. Ragga xasuuqay ciidan ma ahayn, gardarray ku dileen, dulanay ku dileen. 11 dhacdoo kalaa ka horraysay oo lagu samaynaya beeshaan ayada ah ciidamadooda. Intaasoo dhacda Xawaadle waa ka aamusay, garasho wayna kama ahayn, aqli xumana kama ahayn, laakiin waxay ahayd warbalukaadiya. Maanta Xawaadle weyne wuxuu isugu yimid goobtan, waa caasimaddii gobolka Hiiraan, annagoo ka hadlayno dhacdadii foosha xumayd 26kii bishaan, maantana bishu ay tahay 28, 2 maalmoodaa ka soo wareegtay. 24kii saac oo ay qabteen odayaashii dhaqanka ee Tardo, Moqokori, Maxaas, Buulo Burde, Aboorey, caasimaddii oo maanta Beledweyne ah oo gobolka Hiiraan ah, intaas waxay ka hadleen 24kay qabteen ayaanu ayiidnay marka koowaad. Marka labaad waxaan leenahay nimanka nagu matala siyaasadda oo federaalka ka mid ah, waxaan rabnaa si deg deg inay ku yimaadiin oo bilaa shuruud ah. Hebel baa maqan, heblaa dambayso, midna ka sugi mayno.
Gunaanadkii waxaa madasha laga akhriyey war murtiyeed.
Ka soo jeediyo war-saxaafadeedkii ay soo saareen odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne, oo maantay taarikhdu tahay 28-kii bishii 12aad 2024. Lambar 1, odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle waxay si aad iyo aad ah oo miisaan iyo mug leh ay u cambaaraynayaan si buuxdo dilkii gardarrada ahaa ee foolxumada ahaa ee lagu laayay askartii qaranka u dhaaratay ee beesha Xawaadle, looguna laayay deegaanka Ceelbaraf, taasoo ay ka muuqatay dilkaas hagar, xaasidnimo fogaatay, nacayb fogaaday, xumaan fogaatay. Intaas ayay horta si buuxda u cambaaraynayaan odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle. Waa nambarka koowaad. Nambar 2, nambarka labaad, waxay si buuxda u adkaynayaan hadalkii shalay ka soo baxay odayaashii beesha Xawaadle ee ahaa 24kii saac oo ay shalay u qabteen dowladda federaalka in si deg deg ah ay jawaab uga bixiso dhacdadii ka dhacday deegaanka Ceelbaraf. Haddaan wax laga qaban, beesha Xawaadle waxay qaadanaysaa go'aan cad si deg deg ah. Nambarka saddexaad, dhammaan mas'uuliyiinta beesha Xawaadle ku matalo siyaasadda Soomaaliya waxaan si buuxda u faraynaa oo weliba aan amraynaa inay si deg deg u yimaadaan gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Nambar 4, waxay odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle go'aan ku gaareen inaan meydka la aasin haddaan jawaab deg deg ah laga bixin dhacdadii foosha xumayd oo ka dhacday deegaanka Ceelbaraf. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.